Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, oo safaro shaqo ugu maqnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo weliba magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ayaa maanta dib ugu soo guryo noqday magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa gudoomiyaha si mug iyo miisaanba loogu soo dhoweeyey magaalada. Maayarka Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga ah gobolka Hiiraan, qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha Beledweyne iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha gobolka Hiiraan Cawil Jibriil oo ku hadlaya afka iskuduwayaasha gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn madasha kelmado soo dhaweyna si wadajir ugu soo jeediyey.
Maanta in aan gudoomiyaha gobolka Hiiraan kusoo dhaweynay gurigiisii isagoo safaro shaqo maalmahan ugu maqnaa magaalada Jowhar, magaalada Muqdisho labadaba. Maantana aan goobjoog u nahay inaan si mug iyo miisaan ugu soo dhaweyno magaaladii ganacsiga, magaaladii horumarka, magaalada Beledweyne. Gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Kulanku waa iska kulan soo dhaweyn. Gudoomiye, mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaaw.
Mudane gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaadi, kusoo dhawow degmadaada Beledweyne iyo daafaheeda. Gadaashaa wax dhibaatee ma dhicin. Waxaan rabnaa shaqo wanaagsan, waxaan rabnaa kala dambeyn in lagu wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa maamulka gobolka Hiiraan adaa ugu sarreeya tilmaamaha aad bixinaysa in la qaato lagu shaqeeyaan rabnaa. Waxaan kaaga mahadcelinaa shaqada quruxda badan oo soo qabatay, ama aad Xamar ka qabatay ama aad ka qabatay magaalo madaxda Jowhar. Waa mahadsantahan leenahay.
Anigoo ku hadlaa afka isku duwaasha wasaaradaha gobolka Hiiraan, guddoomiye, maantay waxaa noo suurto gashay maadaama safar shaqa ah ku maqneed inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawow gobolkii, kusoo dhawow shacabkaadii. Biidnillahi alkariim, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala wixii aan ugu maqneed oo kaaga fadhinaa. Marka labaad iyo marka saddexaad, anoo ku hadlaa afka wasaaradaha dhan ee gobolka Hiiraan oo wakiil aan u ahayn, guddoomiye, kusoo dhawow. Soo dhaweynteeda ayaan u maannay, aad ayaan u faraxsanahay safaradii shaqa aa soo qabatay.
Waa magaaladaadii, waa magaalada madaxda. Dadkan shacabka maanta kusoo dhaweyna kolley waxa u tahay madaxa u tahay. Waxaan rabnaa shacabkana waxaad ugu maqnaadnay insha Allahu tacaala adigaan kaga sugaynaa. Anoo ku hadlaa magaca dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa guddoomiye inaan kuna soo dhawow magaalada, magaaladaadii waaye. Dadkan waa ku helay waxqabad inay kaa sugaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Beledweyne, kusoo dhawow dadkaadi. Wixii waxqabad iyo wixii aanoo wadidna waa kaa sugaynaa. Gudoomiye, soo dhawow.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow. Innaga maamulkii haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka arrimaha bulshada, alxamdulilah, gadaashaana waxnama gaarin. Haddood noo timidna bulshadii waa ku heegan. Fikir alla fikirkaad wado iyo wax alla waxay shaqo ahoo soo qabatay waa kugu taageersannahay 100%. Bulshada sida shalay kuu raacday waxba iskama bedelin. Waana ku soo dhawaynaynaa. Kun jeer soo dhawow, gurigaadii kusoo dhawow, wadankaadii kusoo dhawow, bulshadaadii kusoo dhawow.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayna guddoomiyaha gobolka ee beryahan howlo shaqo ugu maqnaa caasimadda stateka Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya. Mudane guddoomiye, dadkaadii iyo deegaankaadii ee kuu hela kusoo dhawow. Insha Allahu tacaala waxay kuu qabsoomay iyo howlaha aad noo wadan adiga ayaa dib nooga sheegi doono.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Maxamed Xuseen Maxamed Waadi Shalay, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta maamul iyo shacab ay ugu sameeyeen Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxay daarnaayeen safaradii ku kala tegay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi Shalay in dhowaan gobolka Hiiraan ay ka bilaaban doonaan ololaha doorashada qof iyo cod ah. Bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay soo dhoweeyaan islamarkaana u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada doorashada qof iyo cod ee uu dalku wajahaysay.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina qiimaha badneed oo isoo dhaweysayn. Waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar kaleba, waana ku sharfantihiin. Annaga waxawaaye maalmihii aan safarka ku maqnayn, marka hore waxaan tagnay caasimadda Jowhar, meeshaas oon howlo oon uga soo qayb qaadanay. Kadibna haddana waxaan kusoo noqnay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa dadka reer Hiiraan culayse iyo abaare iyo colaado iyo dhibaatooyin badan way iska soo marayn. Waddanka Soomaaliyana gebi ahaanba wuxuu galay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabnaa in reer Hiiraan iyo reer Beledweyne ay doorashadaasi soo dhoweeyaan. Doorashadaasna waa la qabana, guddigiina wuuna soo hayaa, nala soo dhoweysaan, na garab istaagtaan. Dadka qofkii warqad lagu keeno tigreeto lagu soo magacaabaa berriuu meesha ka taga, laakiin qofkii mandate helaa oo ku soo baxa magaalada Beledweyne ama magaalo kale ku soo baxa, fursad uu haystaa qofkaasi. Dadkana wuxuu u qaban karaa, asiguna wuxuu isku qaban karaa, ummaddana wuxuu ugu qaban karaa, wuxuu soo aidi karaa. Laakiin waxa kale wax macnaa ma laha. Markii xaaladdu ay noqoto in dadkii ay iswaraystaan oo xaaladoodii marxaladooda ay ka hadlaan, hal qof oo siyaasi oo dan gooni lahaanta nagu soo dhex dhaca, wuxuu nagu dhex abuura colaad, nagu dhex abuura. Taas inaan ka gudubno Dadku ay ka horumarayn, maskax ay yeesheen, wixii hore ay ku cilmi qaatayna qiyaasa. Waxaan idiin sheegaa in magaalada Beledweyne doorasho ay ka dhici doonto, sidoo kale Buulobarde, Matabaan inta ka dhiman doorashadaasna way dhacaysaa insha Allah. Dadkuna waxaan kulley ka filaynaa inay soo dhawey doonaan, diyaarayna u yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Saale Kacse, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.